Kabtanka xulka qaranka ee Portugal, Cristiano Ronaldo, ayaa muddo ka badan 20 sano ku jira waayihiisa ciyaareed ee xulkiisa, ayaa markaan isku diyaarinaya inuu mar kale taariikh ka sameeyo koobka qaramada Yurub ee 2024. Kasoo dhaqaaqistiisa kooxaha Yurub ee ku biristiisa horyaalka Sacuudi Carabiya iyo kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed niyadjab leh oo kasoo muuqday koobkii adduunkii 2022 ee Qatar, kaasoo kusoo dhammaaday guuldar lama filaan ah ay Portugal 1-0 Morocco ku garaacday sideed dhamaadka, taasoo keentay su-aal ah in 38 jirkan waayihiisa wacnaa ay ku dhow yihiin waqti gabagaba ah. Si kastaba ha ahaatee, xidiga xulka qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa diyaar u ah inuu mar kale raadkiisa kaga tago taariikhda kubadda cagta isagoo ciyaaraya tartan kubadda cagta ee xulalka Yurub Euro 2024. Ronaldo ayaa 206 jeer soo xirtay maaliyadda xulka Portugal, ayaana haysta rikoorka kulamada caalamiga ah, wuxuuna sidoo kale noqday goolalyaha ugu sareeya isaga oo dhaliyay 128 gool. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu safashada badan horyaalka xulalka kubadda cagta oo markiisii ugu horreysay saftay 2004, wuxuuna saftay 25 kulan. Goolalyaha ugu sareeya ee taariikhda tartankan isagoo nin dhaliyay 14 gool. Haddii ay dhacdo inuu xirto fanaanada Euro 2024, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee kubadda cagta ciyaara lix koob oo Yurub ah oona kala ah 2004, 2008, 2012, 2016, 2020 iyo 2024.